Bixaqiiqa sharcigan wuxuu ka mid yahay horta hay'ad kuma abuur maayo, waa sharcigii shaqaalaha. Dadka beryahan waxay foolbii ka qabeen hay'ad in wax ay ku abuurmaysayo. Xildhibaanada Soomaaliyeed aragti aad iyo aad xagjir u ah ayay ka qabeen sharciyada ay hay'adaha ka abuurmaayeen, laakiin sharcigan ma aha sharci hay'ad ay ku abuurmaayo, waa sharciga xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Qodobka aan ugu muhiimsan oo inaan ka hadla aan rabo, mudane guddoomiye, mudanayaal, 8 sano ayaa ugu dambeysay shaqaale Soomaaliyeed oo la qoray. 2016-kii President Xasan Sheekh terminkiisii hore ayaa ugu dambeysay. Waxyaabaha reasonka laga dhiganayna waxay ahayd beesha caalamka iyo dayn cafinta ayaa cadaadin nagu haysa oo aan rabnaa inaan muxuu ahay aan qancinno, sidaa awgeed shaqaale yaan la qorin, taasaa soo baxay. Shaqaalihii rayidka ahaa ee sida officialka lagu qoranayo ayaa la joojiyey. Hay'adahan aan hadda ka cabanayno ee inta la abuuro kiiba wasaarad walba oo 40 shaqaale ah oo World Bankiga ay qaadanaysa, qaar ay qaadanayeen mushaarkooda toban toban kun oo dollar ay qaadanayeen ayaa la qoray. Waddankan sidaad la socotiinba jaamiciyiinta sanad walba jaamacadda soo dhameeya at least 20,000 oo jaamiciya ayaa ka soo baxay oo aanan shaqo helin. 8 sano shaqaale lama qorin. Waa waxyaabo runtii shaqaalena waa la qoraya. Waa la socotiin xildhibaanada halkan fadhiya, maalin walba dariiqyada ayaa nagula qabsadaa oo la leeyahay shaqaala ma la qoro, shaqaale ma ii geysido. Sidaa ay tahayna 25-ka wasiir iyo ku-xigeenadooda iyo dowliyaal wasiir dowliyaalkooda maalin walba intay hay'ad samaystaan ayay shaqaale qortaan. Waxa uun dadka aan wasiirka ahayn, aan golo wasiirka ku jirin, unbaa dhib ku qabo. Annagana dadaan matalnaa oo maalin walba dariiqadan ugu qabsanayo 275-ta iyo aqalka sareba. Waxaa la rabaa marka inuu aqliga bini'aadamka u shaqeeyo, dadka isku mid waaye, kan wasiirka iyo kan xildhibaanka eba oo aan golo wasiira ku jirinba isku mid waaye. In horta marka ugu horreysa isku si loola dhaqmo oo shaqaalihii la qoro ayaan rabnaa. At least waa in la yidhaahdaa 275-ta xildhibaan iyo aqalka sareba toban toban xildhibaan ha loo qoro, waa 2,750 golayaana shacabka aan ku xisaabtan. Marka waxaan rabnaa in shaqaalihii deyn cafinta way dhammaatay la qoro, dadka jaamiciyiinta ee wax bartay ee dhowr iyo 16 sano iyo 17 sano, 18 sano wax soo baranaya ee waalidka ay farqahaayeen ee maanta dariiqyada baahi ugu dhimanaya, qaarkood muxuu ahay shaqo aan munaasab ahayn ay haayaan, in muxuu ahaay aan shaqaalo loo qoro oo dadkaas laga farxiyo waa soo jeedinaya. Waayo miisaaniyadda waxaa ka dhiman shaqaale lagu qoran lahaa, waxaa ka dhiman wax ka yar muxuu ahay 6 bilood wax ka yaraa ka dhiman. Waa December noola keenaya. December waxay ka bilaabanana dowladda waxaan kula xisaabtamaynaa si ay shaqaale u qorto, si ay miisaaniyadda u kordho, sida wax kasta oo horumar dalkan iyo dadka u keenaya ayaan kula xisaabtamayna. Mudane guddoomiye, dadka shaqaalaha ee World Bankiga ka shaqeeya bas ah haddii la yidhaahdo shaqaalaha rayidka intaas qaadanaha la siinaya lacagta 10,000-ka ee muxuu ahay la taliyayaasha iyo muxuu ahay wasaaradaha ay dad gaara ku qortaan ayaa ku filan, 10 jaamici ayaa ku filan. Marka inaan annaga aanan noqonin dadaan fikiraynin, aan xisaabtamaynin ee iska soo fadhiisto oo maalin walba dadka dariiqyada ay ku qabanayeen oo adaa i matalo shaqo igey lagu leeyahay, waxaa waaye dhibaatadeeda ay leedahay. Marka annagu markaan waa soo jeesanay haddaan nahay xildhibaanadii dowladda federaalka ah, siiba golaha wasiirada waa inay oggolaadaan Warqadihii ra-iisul wasaaraha uu hore u geeyay xafiisyada uu ka soo qaado oo shaqaale lama qori karo ahee in laga qaado oo shaqaalaha dowladda la qoro 6da bilood oo dhimin xataa waxaa weeye lacag la-aan ku shaqeey haddii la yidhaaho wuu shaqaynaya. Waa in baarlamaankan isagoo lagala tashanayo shaqaalaha oo ayna isku koobin wasiirada keliya, wasiirada, wasiir dowliyaalka iyo wasiir ku-xigeenada, in adeerkiis iyo in abtigiis iyo in adeer eedadiis markuu qoro, dadka kale oon wasiirada ahayn maxaa u dan oona siyaasadda ku jiro oo anaa ku matala qofkii aan leenahay. Marka ma ogolin in karadhiga lasiiga dheelo, ma ogolin in kaarka la xogto oo annagana aan muxuu ahaay magac xumo aan ka qaadano doonayno. Wuxuuna guddoomiye, horta marka ugu horreysa intaas waxaan rabaa inaad naga gaarsiiso muxuu ahay xukuumadda, golaha baarlamaanka. Waxaan rabnaa in shaqaalaha la qoraayo public la soo dhigo, lana qoro shaqaale. Waa lagu qasbiyahay 8 sano oo sanad walba 20,000 oo jaamice ay kasoo baxayso ilaa iyo Raas Xaseer ilaa Raas Kambooni ay kasoo baxayso, oo maalin walba sanad walba la qoraayo oo aanan shaqo ma haysiin la leeyahay dalka. Marka waxay imaanaysaa in dadkaa dhalinyarada ama ay tahriibaan ama ay ku biiraan Shabaab ama ay muxuu ahay shaqo la-aan daraaddeed ay shaqooyin xun oo aan u qalmin ay ku biiraan. Waa in shaqaale la qoraa, la qaadaa cunaqabatayntii deynka loo galay in la qaadaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.